Toos baan ugu soconayaaye. Ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa?
Haa walaal.
Waxaan ahaa inan yar oo maxaan ku dhahdaa agoon iyo rajaa.
Maba weynaato agoon iyo rajana kama weynaato wax dhintay ku soco.
Waxay soo Haa, Ilaahay u naxariisto intii hooyo dhimatay, intii aaba dhintayba. Deetana hooyaday may lahayn walaal ruma oo gabana oo maaragtay habarada may soo korisaa.
Waa. Waa.
Hooyaday waxay la dhalatay laba wiil, wiilla markaa wuu maqnaa oo meel uu jiray markaa aniga ma garanayo, laakiin kuley qurba ku soo maqnaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiilla maxaan ku dhahdaa magaaladuu joogay.
Haa. Waa.
Gabadhaasaa markaa la ii geeyey. Markii hore waxaa la ii geeyey gabadh ii eeda ah.
Waa.
Gabadhii markay maaragtay sanad i haysay bay laba caruuroo mataanaa dhashay.
Waa.
Marka waxay tiri yadna maadaama yar tahay inanta yar, laba caruuroo mataanaana aan haysto iskuma korin karo. Markaa aad baan u yaraa markii hooyaday dhimatay.
Waa. Allah u naxariisto intii waalidkood dhintay.
Deetana
Waay.
Haa, Allah u naxariisto. Deetana abtigay baa isoo qaaday, xaaskiisa iyo caruurtiisa reerkiisa ii keenay.
Waa.
Halkaasaan ku soo koray.
Mhm.
Waan weynaaday. Caawa sidaadiiba aniga qudhaydu cifleeyahay iminkaa casheeye. Waxaa dhacday markaa waan iska soo weynaaday.
Mhm. Haa.
Adigu markaan 5 jir ahaa malcaamadan dhigan jiray oo waa ku garaadsadano malcaamada dhigta oo carruurta kuwa yar raaca.
Haa.
Marka waxaa dhacday anigu sidaan malcaamadii u dhiganayay, malcaamadii u dhiganayay oo aan soo weynaaday ayaa waxaan gaadhay waqtigii iskuulka ama aan anigu dareemay inaan iskuul u baahanahay.
Mhm. Mhm. Mm. Waay.
Markaa 9 jir, 10 jir qiyaastii markaas baan ahay.
Madarasad quraan weeyaan. Waay.
Haa, malcaamad ama madrasad.
Mm. Ama dugsi. Dugsi, madarasad, malcaamad.
Ha, okay.
Waay.
Quraanka weeyaan malcaamadu amba dugsi amba madrasad.
Mm.
Marka halkiiba malcaamadii aan ciyaalkii u raacraacayay, ciyaalkii anigu markaan aan raacay malcaamadda waqtigii iskuulka gaadheen waa la wada geeyay 7, 8, 7 jir, 6 jir, 7 jir markay ahaayeen, 8 jir, 9 jir waa la wada geeyay, laakiin aniga layma geyn.
Mhm. Waay.
Marka aniga waxa lay daayay marka malcaamadii baa lay
Asalaamu calaykum.
wacalaykum.
Guriga dariskiina.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuudiin salaamta.
Say wallahi waxaad ku tidhaahdaa malcaamaddu waa guriga dariskiina. Waa idin salaamay sheekada Ugaasho Faadima Cadee Hani iyo dhammaan inta kale la socda joogaa baan idin salaamay.
Waan kaa qaaday xabiibi, soo dhawow.
Sax.
Ugaasha kuma kumana rabto Muxuudiinoo suuqana way kaa xidhaysaa.
Xabiib yaa xamarku kugu dheg.
Ku soco.
Muxiidiino xabiibi, soo dhawow. Markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku weynaaday oo maxaan ku dhahdaa markaan 9 qiyaastii mise 10 aan jiray baa maalin waxaan ku idhi markaa aaya la dhahaa aayo amba eedaba iska dheh eedan dhahaya maanta oo dhan aayo ma oran karee.
Mm. Waay.
Waxaan ku idhi Hababa ku dhaho, waxaan ku idhi habo waxaan rabaa maxaan ku dhahdaa inay iskuul dhigto sida carruurta kaloo kale.
Haa.
Marka waxay igu tiraahday, waxay igu tiri iskuul hadeer laguma dhiga, ma gelisid, laakiin insha Allah anaa ku geynaya, hadeer malcaamadaada qur'aanka dhamee marka ugu horeysa.
Waay.
Ani markaa waxaan niyadda habeen markiibaa markaa isla sheekaystay, waxaan idhi caruurteeduba qur'aanka ma aysan dhammaynin, adiga sababta lagugu leeyahay qur'aanka dhamee maxay tahay?
Waay.
Geenya muud gal, geenya muud,
Waay.
geenyo muud gal.
Ma joogto haniyay dej.
Haniya haddaad joogto geeya muud geli, muud si fiican u geli.
Geli. Af Soomaaligu wuu edeb daran yahay. Waay.
Aad iyo aad. Deetana waxaa dhacday sidaa markay igu tiri waa isla sheekaystay, waxaa idhaahday aniga maxay marka caruurteedu qur'aan may dhammaynine, sababta aniga ay leedahay qur'aanka dhammeyn maxay tahay? Aduu maalinta dambe duhur ay tahay ayaa abtiyo ag fadhiistay oo markaan u geeyey qadada farxalkii waxaas ayaan ag fadhiistay.
Waay. Waay.
Markaasaan ku uri abtiyo hee, iskuul baan rabaa inaan dhigto.
Waay. Shaashada asxaabay way taagan tahay caaw. Laydinku dhufay ma sideedaad yaa caaw cuslaateen. Ku soco.
Markaasuu ku yidhi Abtiyo waxaa ku geynaysaa maamadaa ku geynaysee anaa u sheegaya. Markaasuu ku yidhi xaajiyo haa ugaasoo iskuul gee.
Haa.
Markaasay tiri naagtan maad aragtay aad leedahay iskuul gee.
Haa.
Yacni macalinka markaa tagtay maskaxduba way taagan tahay buu yidhi. Ayadaan qur'aan baran oo qur'aanka si fiican u baranin iskuul lama geynayo, sababtoo ah qur'aankii bay diidan tahay, qur'aanka way garan weydaa, malcaamada damiinad wey hadda weligeed bay ma oga meeshaan maraya may raacinba.
Astaghfirullah. Haa. Haye.
Waa damiinad. Marka carruurteeda ku yidhaahda aniga carruurta waan ka maaragtay waan ka maskax fiicanahay, waan ka sarreeyaa, ima soo gaadhaan. Qaarkood aan ka yaraa ayaan anigu hadeer ka qur'aan sarreeyaa, waxaasoo dhan ma oga.
Mhm. Waa.
Deetana waxaa dhacday waan ooyey markaa.
Waa.
Deetana intuu ii yimi buu bab igaga siiyey wuhi maxaad la ooyeysaa, orada qur'aanka baro wasakhad yahay.
Haa. Ah ah. Waa.
Bes malcaamadeedii baan iska tegey. Malcaamadda markaan maxaan ku dhahdaa aan dhigto oo malcaamadda aan joogo macalinkii baa maaragtay qur'aankii baan ka baxayaa.
Mhm.
Marka malcaamadda aroorta hore qur'aanka la dhigtaa, marka la soo noqdo bareega ee la soo quraacdo ee tobanka sagaalka la soo baxa, adigu 9:40-ta sagaalkiiyo barhka waa lagu noqdaa.
Mhm.
Waxaa la sameeyaa xisaab baa la dhigaa, carabi baa la dhigaa, tartan baa la sameeyaa. Waxaasoo dhan maasha Allah baan ku ahay anigu markaa.
Waa.
Macalinkiiba maalmihii dambe tartankiibaan geli kari waayey. Macalin hee tartan ma geli kara iga daa. In macalinkii wuu fahmay, wuxuu igu yiri waayahay.
Waa.
Maalintii dambe wuxuu igu yiri markii ardayda barqadii maaragtay ee la fasaxay xilligay soo quraacanayeen buu igu yiri haddaad soo maxaan ku dhahdaa aad soo dheereyso 10 daqiiqo maanta ku soo quraacatid jaisaad leedahay.
Mhm.
Marka wuxuu rabay inaan ardayda ka soo hor cararo.
Waa.
Sidii baan sameeyey, jaisadii wuu ii diyaariyey macalinku.
Mm.
Deetana macalinkii wuxuu igu yiri soo fadhiiso Ugaaso, maxaa ku helay?
Mm.
Maalmahan ma faraxsanid, maxaa kugu dhacay? Ma xagga gurigaa dhibaato kaa haysataa? Maxaa ku helay? Maxaad u baahan tahay? Ii sheeg waxaad doontid, waxaad kugu dhacay ii sheeg ayuu macalinkii igu yidhaahday. Thank you xabiibi.
Waa adkaatay maxay diintankii uun. Waa.
Deetana maxaa kugu dhacay? Waan ooyey markaa.
Waa.
Markaan ooyey een cabaar ooyayay buu igu yiri anigaa waxaad jeceshahay kuu samaynaya, ii sheeg maxaa kugu dhacay.
Waa.
Thank you Muxyidiin.
Waa.
Deetana markaasaan ku iri waayahaye miyaad ii sheegaysaa xaafadayada? Markaasuu igu yiri maya wallaahi kuuma sheegayo.
Mhm.
Markaasaan ku waxaa igu dhacay aniga weligay qur'aanka miyaan garan waayey? Marmar waa la garan waayaa, laakiin aniga damiinad miyaan ahay? May. Tartanka weligay kooxda qeybtaan la jiro miyay dhaceen?
Mhm.
Maya.
Mhm.
Dad ma damiinad baan ahay? Maya wallaahi ma tihin. Markaasaan ku iri maanta waxaan ku iri eedaday iskuuligee. Markaa waxay igu tiri waa damiinad, qur'aanna ma taqaano. Abtigiina wuu i dilay, wuxuu igu yiri iskuulna laguma geynayo, qur'aanka baro. Aniga qur'aanka miyaa necebahay?
Mm.
Maya wallaahi ma necbid. Macalinku wallaahi mar kasta uu yidhaahdo wallaahi buu ileeyahay.
Mm.
Marka wuxuu igu yiri anaa iskuulku geynayaa.
Waa. Hay.
Macalinkii.
Waa.
Markaasaan ku iri aniga haddii iskuul adi geyso waa lay ogaanayaa.
Mhm.
Sababtaad ii geynaysidna waxaa la odhanayaa sababtaad u geysid maxay tahay? Marka macalin malcaamadana in layga saaro oo maxaa ku rahdaa qur'aankayga halkaa ku dhaafana ma rabi, iska daa.
Waa.
Ma rabi. Macalinkii Faadimoy anoo arkaya lilmaa ka soo dareertay. Markaa macalinka markaa wuxuu la ilmeeyey waxa weeyaan waxaan ku iri aniga aabbaha iyo hooyaday hadday noolaan lahaayeen iskuulka ugu fiicanna waa laygeyn lahaa, malcaamadaha ugu fiicanna waa laygeyn lahaa. Marka marka sidaas darteed ayaa maaragtay haddaan hooyo lahaan lahaa wax kasta oo aan idhaahdo ii sameeya waa la ii sameyn lahaa.
Adkaad. Waa.
Macalinkii markaa wuu ooyey. Waxaan ku iri macalin iminkana ha i sheegin, waxyaalahaasoo dhan ma raba in cidi ogaato.
Waa. Mm.
Maalmahan oo dhanna sidaasaa igu dhacday.
Been baa layga sameeyey, waxba hadday doonayaan laygeyn, laakiin been baa layga sameeyey.
Mhm.
Weligay miyay kuu timaaday baan ku yidhi eedaday oo miyay iga kaa wareysatay?
Mhm.
Maya buu yidhi. Haddana been bay iga samaysay baa idhi.
Mhm.
Haddana sidaas weeyaan.
Mhm.
Macalin, ha ii sheegin waxaasoo dhan inaa maaragtay aan kuu sheegay.
Waa.
Thank you no. Marka waayahay, waxaa dhacday marka macalinkii waayahay buu igu yidhi. Macalinkii marka wuxuu sameeyey aniga dartayba haddaba waxyaala la yaab leh u sameeyey macalinkii.
Waa.
Wuxuu qabtay macalin ii dhiga xisaabta iyo Soomaaliga iyo Carabiga, isagaa ii dhiga, iyo tarbiyatu islaamiya macalinkaa ii dhiga oo intaas si gaar wuxuu igu dhigaaba.
Waa. Waa.
Wuxuu ii soo qabtay macalin Ingiliishka iyo sayniska, waxyaalaha iskuulka looga baahan yahay dhan ii dhiga markaas.
Mhm. Mhm. Waa. Muxiidiin uma joogtaa? Waa.
Haa, Faadimo waa jooga.
Hay la wareeg jacaylkaaga. Waa.
Iska naso, mar hore ay ahayd inaad i wareejisida, waan iska xishoonayay.
Ku soo.
Queen, queen, queen qurxee, soo dhawow xabiibti Munaqaali. Wacalaykum assalaam. Marka waxaa dhacday macalinkii macalin yar buu ii qabtay inta maaragtay u dhaxaysa duhurkii iyo 9-ka ilaa 12-ka duhurnimaa la fasaxaa. Intaas 10 daqiiqo ku soo quraaco ku soo dhaqsa buu igu yidhaahdaa. Intaasaa macalinku xiisada maaragtay baraa. Isaguna maaragtay macalinkaasi saacad buu markaa ii qabtaa uu qabtaayo waxaa igu baraa. Waxaa dhacda iskuulkaba intaasaa lagu bartaa buu horta igu yidhi. Iskuulkaba ugaasoy intaasaa lagu bartaa.
Haye.
Waa sax, aniga niyaddii baa ii hagaagtay, waan farxay. Macalinkii maxaan ku dhahdaa kaale arag uu ila dadaalay. Buugta isagaa ii soo iibiyey, qalimaanta isagaa ii soo iibiya, nusu saacu isiiyaa, waxaan wax kasta.
Mhm.
Farxaddii adduunka, qur'aankii waan dhameeyey. Maalinkan qur'aanka dhameeyey ee ugu horreysay aan qur'aan dhameeyey aniga oo 12 jira baan qur'aanka dhameeyey. Markaan qur'aanka dhameeyey xaflad buu xataa ii dhigay macalinku. Aysan abtigay
Macallinku markaa qiyaasta muu ku jeclaa markaa?
Maya, gabar yar baaban hayso ii jeclaan karaa yacni hadalladan aan kula hadlay ayaa macalinkaa danqay.
Haa. Maxaa ku tiri?
Waxaa ku idhaahday nimaad nalamaad socon miyaa lagugu dhufay?
Xabiibidii baa daaqadda iga riday soo maaha? Waan maqnaa.
Wale okay, macalinka waxaan ku idhi haddaan hooyo aabba leeyahay iskuul baa lay geyn lahaa, wax kastoo aan dalbadana waa waxaan ku idhi waa la isiin lahaa, laakiin aniga hooyo aaba ma lihi, sida awgeed ba xataa been la iiga samaynaya.
Haye.
Marka macalinka wana ka weyn.
Iyada ay seexisay soo maaha, Munay? Haye.
Marka waxaa dhacday macalinkii inuu iga naxay maalintaas aan uga sheekeynay, wuu ooyey markaa macalinku.
Waa koo.
Adigu markii ay waqti maxaan ku dhahday ka soo wareegtay muddo sanada ayaa waxaa dhacday in guriga in lagu yiri maaragtay qur'aankii markaa hal mar baa markaa dhameeyey.
Haye.
Qur'aankii markaan halka mar dhameeyey abtigayna ima oga inaan qur'aan dhameeyey. Abtigay xaaskiisuna ima oga. Xaflad baa laga qabtay, cidima oga.
Haye.
Faa'iiso la siiyey, cidima oga. Meel fiican baan ka marayaa maxaan ku dhahdaa qeybtii kale iskuulka macalinkii goonida laga qabtay, cidima oga.
Mhm.
Noloshayda sidii baa ugataa buugaagta maxaan ku dhahdaa marba labadii ma garanasaayey dhowr xabaan soo qaataa, inta badan xaggaasay wax walba ii yaalaan malcaamada.
Haye.
Waxaan soo qaataa dhowrka xabee markaa xiisada berri sidaan u soo qaybo ay ii leedahay.
Waa gartay.
Maalin ingiliishka lay dhigaa, maalin sayniska lay dhigaa, maalin carabiga la ii dhigaa, maalinba waxbaa lay dhigaa.
Haye.
Waxaa dhacday anigoo halka ku jiro oo habiyo oo aan cidna u sheegin afkayga waxaasaa la ii dhigaa, cidna uma sheego.
Waa gartay.
Qur'aankii baan dhameeyey, waxaa la ii dhigay xaflad.
Maasha Allah.
Kaale iska arag. Macalinkaasi nusu saaca isagaa i siiya.
Haye.
Maalinka maaragtay haddaan wax maaragtay dheeraada marka imtixaan yar layga qaado jaa-iso nacnac, buskut, maxaan ku rahday xalwad, Buug, laba buugoo maaragtay akhrisa, buugaagta akhriska, waxyaalahaasoo dhan, mastarad, qalin, waxyaalahaasoo dhan intuu igu soo xidho kaado wuu isiin jiray, oran jiray.
Mm. Haye. Maasha Allah. Macallin fiican buu ahaa.
Waad ku Haa, adigu halkiibaa maxaan ku dhahdaa, haddaba iminkay adkaanaysaa, Muxiidiinow.
Haye. Maxaa adkaanaya? Haye, inoodii.
Iminka adkaanasaaye. Maalinta dambe waxa laygu yiri, waxaad samaysaa, geeri baa dhacday xaafadayada.
Haye.
Dad reer kaloo ay qaraaba yihiin, adigu geeri baa dhacday. Waxa laygu yiri geeridaasaan teganaaye. Markaa aayaday baa ileh, islaanta adeerkay qabo, abtigay qabo, waxay ku tiri geeri baan tegayaa maanta, malcaamadda ha ku noqonin, qur-aanka soo marso, macalinkan anaa kaaga fasax qaadaya, ma ku noqonaysid.
Haye. Hmm. Waa gartay.
Macalinkii baan aroortii markaan waxaan ku dhib ma lahaa, anaa macalinka u sheegaya.
Haye.
Macalinkii baan u tegay, waxaan ku yiri maanta macalin, eedaday waxay ku tiri geeri baan tegaya, malcaamadda markaa qur-aanka soo marsatid hadhow kuma noqonaysid, qadadii baa xaafadda usii karanaysa, ciyaalku markay soo rawaxaana maaragtay guriga dee ka furaysaa, gurigaad sii joogaysaa.
Waa gartay. Macnaha inaadan malcamada kusoo laabanayn baa u sheegtay.
Haa.
Haye.
Malcaamad kuma soo laabanayo, taankuyo kuwin qurxee. Marka macalin ma soo laabanayo, maxaan ku siiyaa? Haa, waan ku siinayaa.
Maxaad i siinaysaa?
Qof baa ii soo galay, wax iga rabee.
Kaan baan ku odhan gaadhay. Haye.
Thank you muna kuwin qaalidayda. Marka waxaan ku idhi waayahay buu igu yidhi macalinkii, waxaad samaysaa haddaba xiisadda macalinka hadhow imanaya intaanan ku fasixin ha kuusii dhigo, aniga dhib ma laha tayda.
Mhm. Haye. Haye.
Waayahay, qur-aanka markaan saa uga baxay, macalinkiibuu telefoon u diray. Macalinkii yaraa baa yimi, xiisadeydii waxaygii ayaan uu ii dhigay.
Haye.
Waan israacsaday, waan baxay markaa.
Waa gartay.
Markaan sidaa u baxay ayaa maxaan ku gurigii baan tegey. Gurigii
Oryaa naga qabta sii wallaahi malcaamad forward bay ku soo celcelinayaan caawa dhan. Waa guriga deriskiina wey.
dugsiga qur-aanka amba madrasadda.
Guriga deriskiina wey. Haye.
Malcaamadda keligay baa u aqaana talo, waaba yaabay.
Yah.
Marka malcaamadda ma keligay baa u aqaana.
Waa laguu garanayaa ee ku soc.
Dugsi qur-aan. Haa, madrasad. Markaa waxaa dhacday, markaan saa uga imaaday gurigii baan tegey, eedadii markaa waxay ku tiri, de iskuulka la wada jiraa, dadkan inta u badan aniga way iga waaweyn yihiin, waa dad waaweyn
Haye.
oo secondary gaadhay oo iskuullada dhigto toddobaado iyo sideedaado iyo qaar form one, form two ah.
Bal si ay u fahmaan halkaa malcaamadda dugsi quraan ugu bedel. Haye.
Waayahay, markaan ilaawana waa ilaawe.
Haye, ku soc.
Waxaa dhacday, waxay igu tiri markay caruurtii timaado qadadii wata halka idinta qadada sii kari, quraacdii anaa sameeyey, waa la quraacday, waa la kala tegey, duhurkan baa dadku isku imanayaan, wakukaa gurigii, wakaa guriga kasii shaqee, way ila sii dardaarantay.
Mhm. Mhm.
Waayahay baan ku yidhi.
Wow.
Gurigii baa markaa joogay. Gurigii markaan in yar fadhiyo waxaa ii yimi wiilkii u weynaa oo secondary-ga dhiganayay
Mhm. Haye.
iyo wiil ay saaxiib yihiin.
Waa gartay.
Muxiidiin codkiisaan jecelahayaa. Markaa waxaa dhacday markay yimaadeen bay igu yidhaahdeen
Ee kuma ee ku maqlay gabadha inoo sheekaynaysa walaashay. Haye.
hooyo meeda bay igu yidhaahdeen. Markaasaan ku iri hooyo geeri bay tagtay oo maxaan ku idhahdaa guriga anaa jooga. Walle maadaa jooga, adiga maxaa kugu dhacay iskuulkii? Markaasuu igu yidhi inan baan isdilayo, waa laysoo eriyey.
Haye. Waa gartay. Adkaati oo fogaati wiilkaa la soo eriyay talo muxuu ku samayn doonaa ogaas. Haye.
Wiil saaxiibkiisa markaa isla socdaa.
Haye.
Qolkuu iska galay, markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu igu yidhi na ogaasoy, saan ku yidhi hee. Markaasuu yidhi kaalay, masaan u tegay. Markaasuu igu yidhi aniga inanka waxaad noo soo samaysaa sharaab noo soo qoosh. Markaa sharaabkii daasadaha ee wadankii foosterka ayaa guriga dee aanu samaysanaa qooshanaa.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Sharaabkii waa usoo qasay.
Waa kow.
Sharaabkii markaan usoo qasay ayaabaan u keenay.
Haye.
Markaasay yidhaahdeen haddana lacag ma laguusii dhiibay? Marka maadaama guriga inta badan joogjooga, adeegana anigu aan dooni jiray salaada hore anigu aan doono, Inta badan waxaa adeega ka soo haraa waan u hayaa, hadhow waan siiyaa.
Haye.
Adigu markasta waxay arkaan inaa adeega maaragtay aniga aad ii jeclayd inay wax ii dirsato, inaa lacagta hadhay ii dhiibataa.
Mhm.
Markaasaan ku iri haa, laakiin habar eedo waxay igu tiri dee eedo lacagta eedan u hayaa. Miyaad u sheegtay inaad lacag saaka adeega ka soo hadhay?
Haye.
Markaasaan ku iri maya, uma sheegin, laakiin kolley qasab hadhow gelinka dambe wixii go'a ayay i weydiinaysaa.
Haye.
Markaasuu igu yiri orodoo waxaad samaysaa keeg iisoo iibi.
Waa gartay.
Anigaa hadhow u sheegaya odhanaya hooyo anaa ka qaatay.
Haye.
Waan tegey, maxaan ku dhahdaa, waxaan u soo iibiyey keegii baan soo waayey, astaghfirullah, keegii baan soo waayey mid yaroo dhow baan tegay oo foorna meel foorna ah oo keeg iyo lagu iibiyo.
Keegii. Haye.
Keegii baan soo waayey. Keegii markaan soo waayey baan soo noqday.
Mhm.
Markaasaan ku iri war anigu keegiina waan soo waayey, lacagtiina wataas, haddaad hooyada adigu u sheegaysid hadhow, haddaadan u sheegin anaa u sheegaya, adigu doono, aniga qadaan karinayaa. Jikadii baan iska galay Muxiidiinow, qadadii ayaa maxaan ku dhahdaa aan iska samaystay.
Haye. Hmm. Haye.
Qadadii markaan iska samaystay aan jikadii galay baa wuxuu yidhi anaa doonaya.
Haye.
Waayahay, isagii baa doonay markaa.
Kii kalu kaagaga tagayaa markaa.
Inanka kalea guriga jooga, inanka kalena buug buu iska akhrisanayaa oo sariirtu ku jiifaa.
Haye.
Markuu doonay wuu soo noqday. Markuu soo noqday wuu keensaday. Markaan qadadii dabka saaray ee maaragtay aan isku shubay, aan weelkii ee maaragtay iyo jikadii hagaajinayo, weel yaroo dhex yaalay aan maydhayo buu haddana ii yeedhay, ugaasoy.
Haye.
Markaasaan ku idhi hee. Markaasuu igu yidhi kaalay. Markaasaan ku idhi hee walaal.
Haye.
Markaa keligii baa markaa joogo, wiilkii kale wuu iska tegey markuu cabaar la joogay.
Waa isagii iyo adiga keliya ta markaa.
Waa isagii keliyaata.
Haye.
Markaasuu yidhi iga qaad sharaabkanoo aadna koobkaa cab. Aan kuugu reebo.
Adkaatay oo fogaatay. Talow koobka maxaa ku jira? Haye.
Waayahay baan ku idhiyo, waan soo qaadayo amarka Ilaahay oo jikadii baan imiyo. Koobkii marna waan ka badaa sharaabkii waan ka badaa, marna weelkaygi waxayga waan iska maydhaa sharaabkii weelkii intaan koobka marba kabanayay marna weelka maydhay waa ku dhameeyey.
Mhm.
Markii dambena sharaabka waxaan leeyahay shaygii ugu dambeeyey buu ahaa weelka oo waxaan is haddaba ka wada cab oo maydhisna.
Haye.
Waan cabay, markaan ka wada cabay ayaan maydhay. Waan xareeyey weelkii baan kala xareeyey, jikadii baan sidhi masax.
Haye. Waa gartay.
Saa waan wareersanahayo jikadii markaan saa masaxaadda qaado maxaad moodaa in masaxaaddu cararayso.
Tiim qaniyo. Ismuujiya. Ma hadli karayna waa radadaan Ilaahay amarkii. Haye.
Wacalaykum assalaam Xamdi.
Calaykum salaam.
Waxaa carcararaysa markaa masaxaadii baan sileeyahay soo qabo. Waxaan leeyahay jikadii iyo adduunkan maxaa la carcararayaa?
Haye. Ugaasa dhulkii baa u dhaqdhaqaaqay.
Halkaas halkaasuu soo istaagayo markaasaa isagu wuxuu noqday shan.
Haye.
Markaasaa waxaan idhi Muxyidiin yaan ku sheegaa, qofkee baan ku sheegaa? Hebelow baan rabaa inaan idhaahdo.
Cidna ha ku sheegi walaa, cidna ha ku sheegine. Wiilka deriska ku sheeg.
Okay.
Haye.
And thank you huna Fatima. Markaasaa wacalaykum assalaam huna soo dhawaada. Markaasaa waxaa dhacday markaasuu halkaas soo istaagay markaasuu ugaaso markaasa intaan saa u istaagay baan ku uri walaalo hebelow cabdow walaalo.
Hee.
Markaasuu igu yiri hee. Markaasaan ku walaal waan wareersanaha.
Haye.
Walaal adiguna shan baad ila taha.
Waa gartay.
Markaasuu yiri walaal kaala iska jiifsa dad wareersan tahay. Gacantuu isoo qabta.
Haye.
Gacanta markuu isoo qabtay buuse qolkiisii buu igeeyey. Markaasaan ku uri walaal qolka hablaha igee. Qolka walaal amba walaalkaa baan ahaye anaa jikada kaa masaxaye iska jiifso.
Haye.
Sariirtiisii buu saa igu jiifiyey. Markaan jiifsaday sariirtu way ila ordaysaa. Markaasa madaxa saa isku hayaa la sariirtu way ila cararaysaa walaal sariirta qabo waan qaylinayaa markaa.
Waa gartay.
Deetna intuu orday buu igu yiri walaal biyaad cabtid baan kuu keenayaa jiifo. Jikadii mooyi meeluu galay cabaar ma intaan suuxayuu eeganayay ma garanayo.
Haye.
Waan soo noqday haddana anigoo sidii markaan saasaan u eegaya moogta. Markaasaa markaan arkay baan kuri walaal walaal madaxa i qabo madaxa ii xidh.
Haye.
Walaal walaal xaggaad joogtaa? Markaa indhaha xoog ii marna indhaha isku qabsanaya marna. Marka wuxuu is yidhi malaha ku garan mayso.
Waa gartay.
Mana wada suuxin.
Haye.
Bis waxaa dhacday anoo markaa og oo dareemaya ayuu i kufsaday inaabtigay.
Hawshiisii uu qabsaday. Haye.
Haa, markaasaan ku rahdaa, walaal maxaa samaynaysaa, walaal maxaa samaynaysaa? Waan ooyayaa, waan qaylinayaa, afkii igu dhegayaa, maaragtay ma wada suuxin oo aad ma wada suuxin, wax kastoo laygu sameynaya markaa waan dareemayaa.
Haye.
Walaal maxaa igu samaynaysaa, walaal maxaa saa u samaynaysaa, walaal waa inaad Iskama qaban karo, xataa afku i hayaaya gacanta afka isiidaa ma odhan karo.
Iskama qaban karaysid markaa laakiin. Haye.
Waxaan oo dhan niyadan ka leeyahay, markuu afka isii daayana waan hadlaya, waxaan is leeyahay qayli.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ugaas si toosa loo kufsaday. Haye.
Markuu wuxuu doonay iga samaystay ee markaan in yar iga maqnaadaba igu soo noqdaa, in yar markuu iga baxaba dadna wuu igu soo noqdaa.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday caruurtii.
Una kuwii lagugu dhufay. Haye.
Mana kuwiinay aamiin. Deetana waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhahdaa aniga oo dee aan waxba isqaban karin oo bartii aalla ayaa albaabka la soo qarqaraacay.
Haye.
Wuu booday albaabkii, muu furinine, qolka luu galay markaa.
Haye.
Ciyaalkiibaa iskugu yimiyo ku yaroo korayabaa soo dhacayo, albaabkii uu iska furayo, way soo galeenoo anoo bartii aalla bay i yimaadeen.
Ma qaawan tahay markaa mise dharkii uu ku hagaajiyey?
May, may, wuxuu dirci uu ii sii daayay, dirac baan xidhnaa.
Haye.
Deetana markaasay igu yidhaahdeen maxaa kugu dhacay? Markaase saasaan u eegaya moogtahayo, dadka laba qof hadday soo istaagto xoog baan u sii wareerayayo, kolla waan sidii wax gamcay baan noqonayaa, kolla sidii wax maaragtay indhaha kala qaadayo oo dadka arkaya.
Haye. Waa gar.
Marka markaan dadka arko oo waxaan is leeyahay waxba ha sheegina, aamus, oo waan ka xishoonaya waxyaalihii laygu sameeyo dhan baan ka xishoonayaa.
Haye. Waa kow. Maba maskaxdaadiiba ma joogta, waxaad xishoonaysaa xishoodku waa Maxamed sheegtid. Haye.
Eeg, maya, afkaas hadal baan is leeyahay laakiin ma awoodo inaan hadlo oo carabka soo qaaday, laakiin maskaxdayda waxa ka dhex guuxaya markaa ciyaalkan haddaad u sheegto waa lagugu caayayaa, maadaaman anigu gabadh yaroo iska caruura aan ahaa, waxaa igaga weyn wax kasta.
Waad ku tartaasantid markaa. Haye.
Waxaan ahaa 13 jir, markaasaan weliba 13-ka gala, 12 baan ahaa.
Markaa ugaasu qaniyada waa iska rabtay, xiskaagii waa joogay. Haye.
Marka gabadhii waynala joogta lagugu dhufay ka xishood. Deetana anigu markaa maskaxdeyda waxaa ku wareegaysa waad ceebowday, waa lagugu caayayaa,
Haye.
waad balanbashay, wax nolol dambe ma kuu jirayso, waxyaalahaasoo dhan.
Waa gar.
Waana lagu dilayaa, waxaan anaa sameeyey baa lagu odhanayaa camal.
Haye.
Marka adigu markii dambe toos baan u tegey, waan suuxay.
Haye.
Toos sida maskaxdeyda ula sheekaysanayay ay u tegi weyday markii hore oo dhan, markii dambe way tagtay.
Waa gartay.
Macsalaama, waan seexday.
Haye.
Waxaan toosay casarkii markii laga soo baxay oo maxaan ku idhaahdaa dadkii oo dhan maaragtay kala maqmaqan yihiinoo gelinka dambe malcaamadaha la kala aadi jiray, wixii maaragtay gelinka hore isku dhigtay gelinka dambe malcaamaday kala aadi jireen hablaha. Markaa maamadii guriguna banaanka hore fadhidaa ayaan indhaha kala qaaday, anigu saxdii noqday.
Wax qadood xaafadii u samaysay iyo howlihii ma jiraan?
Qadadii dabkay saarnayd.
Haye.
Dabkii amarka Ilaahay waxaan ku yiri dad waxaan ahaa ma garanaysaa dadka ilo waan ilow badnaa.
Haye.
Marka waxaan samayn jiray dherigu suunan iiga guban markaan isku shubo dabkaan u gaabin jiray, aad baan dabka ugu gaabin jiray, yani dhuxusha hareeraha saasaan ugaga bahalkiyan jiray. Waan yarin jiray.
Okay. Cuntadii baad isku wada geysay, way kuu dhammaystirnayd.
Way ii dhamaystirin, waan isku wada geeyey. Markay markaasaan isku soo shubay aan weelkii maydhanayay, laakiin isaga miyaa ka qaaday ma qof kuwa yimi baa ka qaaday ma garan karo.
Mhm.
La qadeey oo qadadii waan arkayaa in la qadeeyey markaan indhahaas kala qaaday oo weelkiiba la maydhay, marka inay gubatay, inay la cunay, in laga qaaday, in iyadoo fiican oo bislaatay laga ma kala garan karo.
Haye. Waa gar. Haye.
Deetana waxaa dhacday markaan soo toosay waan ooyey markaa. Qolkii kama soo bixin, cidnana igama soo dabagelin mar dambe.
Haye. Waa gartay. Markaa ma qolkiisii baad jiiftaa mise qolkaagii buu ku geeyey?
Qolkiisii bartiisii baan jiifaa.
Haye.
Isagii ma soo noqonba, tegiyeyba.
Haye.
Albaabka markuu qol kala galay, carruurtii soo wada galeen, wuu daba maray, wuu baxay.
Waan gartay.
Bes halkiiba maxaan ku idhaahdaa, ooyey ooyey, indhihii casaadeen. Deetana markaan ooyey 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 oo aan dee intee ooyayey ee maqrib ay ku dhadhaweyd bay igu tiri, na maxaa kugu dhacay? Iisoo gasha. Ee carruurihii isku yimaadeen.
Haye.
Ee hooyoy, ee ogaaso way soo jeedaa. Ee ma huruda naagtu way isnabaste. Ee naagtu shaqaday nacastay. Ee gabdho yaryaroo dee waad garanaysaa hooyadood la joogto.
Ogaasi talo ma u sheegi doontaa islaanta arrinkaas mise way qarsan doontaa? Ya. Haye.
Ee hooyoy, ee shaqadii ka dhuumanaysay, ee waxay xanuunsanaysa male, ee mid kalaa soo galayoo oo isaga hoos uga yaro. Markaasuu saa ii eegay, markaasuu igu yidhi, walaal maxaa kugu dhacay?
Haye.
War way xanuunsanaysaa, iskaga tag hooyo, lay noorda shaqaysta.
Waa gartay.
Ogaata shaqaalaydii ma ahe.
Haye.
Dee dadku isku wada naxariis maaha, ka sidaa odhanayaaba waa walaalkii isaga ka yar.
Waa gartay.
Dee markaasaa aan ooyey markaa.
Haye.
Adigu waxaa dhacday habeenkii markii gabalkii dhacay ee maqrib awalba gabalkaas ka sii dhacayay, caadi shaacu u madoobaaday. Waan soo kacay. Waxaa laygu yidhi, naa soo kaco, reerka casho u kariyo, qooshkii inoo garaac.
Ugaasi waxmaad sheegin ilaa hadda?
Waxba ma iyo ay wareysanayaba.
Adiguna inaad sheegta ma rabtid?
Aniguna ma sheeginba, waxaaban u arkaa dee haddii aan sheego in laygu caayayo, in laygu caayayo.
Haye. Haye, haye, again and again, again, another one.
Haa.
Haye.
Bes markay iga soo baxay, walaal waxba iguma dhici, madaxa xanuunaya.
Waa gartay.
Wiilkii markuu iga baxay sidaa igu yidhi iyo ciyaalka leeyahay hooyoy ee shaqadii ka dhuumanaysaa, waan soo kacay. Muxiyadiina waan kacay oo saasaan islu istaago, dhiig baaba saa iiga daaya lugaha.
Haye.
Lalaq. Bes xaggan iyo xaggan baan iska eegayo, diracaygii baan isku masmasaxayo, go-iina sariirta waan kala booday, markiiba go' kalaan saaray.
Hamaad sheegtid ugaasoy lagugu dhufay.
Maxaan ku dhahdaa, Ma sheegin.
Soo inuu kugu soo noqdaad rabtaa? Haye.
Ma sheegin. Aniga waxaan is leeyahay carruurtan baa maqlasoo lagugu caayaya, bes intaasaan is leeyahay.
Waa gartay.
Deetana waxaan sameeyey halkiibaa maxaan ku dhahdaa go-ii deg deg uga baakiyo, dharkii baan iska bixiyey, suuligaan markiiba galayo. Waa
Garaaca biliis waay ku soco Ugaasa.
shaashada soo qaraac, walaahi sibay u go'go'aya codadkuya.
Faaduma imika hurdo ka soo kacday. Shaashadda inoo garaaca tiimad kaatay. Aad baa u mahadsantihiin intiina garaacaysa.
Xanuunsanaysaa Faadumo, ilaahay u gargaaray.
Maxaa Faaduma caawa wadnihii baa laga hayaa.
Markaa
Faaduma isee tahay unna?
May, si kalaa loo hayaa Muxiyadiino.
Mana kale ii saadinaysaa Muxyidiina, waan caafimaad qaba, shaydaanka ka caafimaad weyn. Ku soco. Ugaasna lagugu dhufay.
Ilaahay mataanaa kaaga dhigo. Haye.
Aamiin. Markaa waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aan ku idhi wixii baan qarqariyey, suuligaan galay, waan soo maydhmaydhay, dirac kalaan xidhay, dirac iyo go-iina intaan meel saa ugu duduubin meel saa u geliyey.
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku idhaahdaa ma sheegin, waa ii yeedha. Na maxaa kugu dhacay?
Waa gartay.
Markaasaan ku madaxa ay xanuunaya. Markaasay igu tiri orodoo cashanay noo samee, adeega halka la qaado, qooshkana garaac.
Ugaasi maxaa u sheegi laadahay in adeega lacagtii kaaga soo hadhay aad wiilka u dhiibtay dabadeed waxa uu kuu sameeyey?
Marka haa, waa u sheegi doonaa marka la weydiiyey.
Haye.
Bes jikadii baan galay. Haddaba ceebba waxay ka taagan tahay anoo fadhiya waxba ma qaban karo.
Haye.
Istaag waan taaganayo, saasaan u socsoconayaayo.
Waad danqanaysaa.
Kolba maba fadhiisan karaba.
Haye.
Kolla waan walaaqi, istaagan qooshkii ku garaacay, halkii baan wax wadwaday, adigu iska seexday habeenkiiyo sidaan u ooyeyba waagu haddana ii barya. Markastaan xasuustay waan ooyaya xaafadda aan qof intaan qof arkay un baan caadi ah.
Waa gartay.
Adigu khamiis jimcihii markuu soo galay unbaa dharkii uska gala isku soo ururiyey, go iyo wada dhiiga, dircay wada dhiiga la arkay.
Haye.
Waata ii yeedhay, naayaa kaala maamadii.
Haye.
Markaasay igu tiri haa, way dhidigaatay naagtii, way qarqarsanaysaa, waxay u xanuunsanaysay haddaan ogaaday ay u jiiftay.